Dhulkaa iib ma iib miya Bashaqlo? Bashaqal iib miya? Waxaa ardin waa iska celi kartiin.
Amba shaqlaa la yidhaah waa naag ninkeedii noolye.
Haddii dad la soo dejiyo amba walax madaafiica laga tuura Turkiya la sheegaahe, intaa loo haayahay aadayaan waaye. Wax la oggolaa haaya ma aha, wax la oggolaa karana ma aha. Yaan lagu ajarmin minay meel kale helayan dadkaas how kacaano, minay kaleetoodna yaan lagu ajarmin.
Waa kulan ay mar kale isugu yimaadeen dadka milkiyadiisa iska leh kuna nool deegaanada Bashaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo sidoo kale ka dhiidhiyay tilaabo kasta oo saldhig dayax gacmeed loogu dhisi karo dhulkooda. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonnada, waxgaradka, dhalinyarada, saraakiisha ciidanka, iyagoo ka dhiidhiyay tilaabo kasta oo isku day dayax gacmeed saldhigiisa loogu dhisayo deegaankooda Deexda, iyagoo marnaba sheegay in gorgortan ay ka gelaynin dhulkooda. Waxay si gaar ah carabka ugu adkeeyeen shakhsiyaadka soo horkacaya dowladda in aan waxba ka gelin dhulkooda milkiyadiisa lahaanshihiisa fac ka fac, iyagoo ay leeyihiin wax gorgortan ah amba iibna uusan ahayn dhulkooda sida hadalka u dhigeen.
Dad oo deegaankan aanan ka soo jeedin inay dowladda Soomaaliya madaxda ay is arkeen, ay waxay yidhaahdeen dhulaa idin sii haynaa, dhulkan dadkaas shaqo ay ku leeyihiin ma jirto. Dhulkan dad badanaa ka soo taliyey, nabadoonno badanaa ka soo taliyey, nimankaas oo waxa dhahayo dhulkaasaa bixi haynaane hal nabadoono ka soo taliyey magaciisa sheegi karaan ma jiro. Dhulkan waxaa ka soo taliyey Foodey Xasan Caddaan aa ka soo taliyo nabadoona, Hadaafow Maxamuud Xasanaa ka soo taliyey, Hilowle Cariifaa ka soo taliyey, waxaa ka soo taliyey Cabduladiin Deeye, waxaa ka soo Axmediin Deeyaa ka soo taliyey, Xeedar Nuur Jeellaa ka soo taliyey, Xamuu Axmed Saaraa ka soo taliyey, Muuse Maxaar Ragaa ka soo taliyey, Maxaadii Xasan Hadaafow baa ka soo taliyey, Maxamuud Cabdulle Caliyaa ka soo taliyey, waxaa hadda ka taliyo Cumarow Xaaji Axmed. Intaas ninka la yidhaahdo oo dekedda maareeha ka ah Axmed Washington oo meesha helikabtarka ku yimiday, wuxuu ku dhashay Daymasaaru ku dhashay iyo Warjirow, meeshaana ma ahan. Ninka waxaa la yidhaaho Axmed Washington, Warjirow iyo Daymasaara wax laga warsan karaa. Ninka waxaa la yidhaha ina Ciise Kirish oo Axmed Ciise la yidhaahdo, asagana Hareeri Caadle soonahaasoo ku dhashay asagana. Dadkii dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa ogsoonnahay dadkan, laakiin khaasatan unukow Ilaahay nagu abuuray.
Waxaa marka annaka naga fajiciyey nimanaanan deegaankaynaba ka mid ahaynoo shuqulay ku leeyihiinba aanay jirin, aad dad inay kala soo heshiiyaan ambay ajaraanay rabaan iyo been u sheegaan. Beentaas yaan lagu ajarminaan leenahay. Walax waaweyni weli lahay soo dhigan wees ka qaadnay, yay noo soo naqin. Hadday noo soo naqaanna faraka hadalay tegaysaa baahasha. Maxaa yeelay ummaddaanoo khalqigaan aad u jeeddaan oo meeshaan weligood aabbayaashood iyo beriga mataqaanaa waalidadoori ka soo gaaray oo ziyaara ku samaysan jiray oo deegaankoodiioo ku nool, haddii dad la soo dejiyo amba walax madaafiica laga tuura Turkiya la sheegaahe, intaa loo haayahay aadayaan waaye. Wax la oggolaa haaya ma aha, wax la oggolaa karana ma aha. Yaan lagu ajarmin minay meel kale helayan dadkaas how kacaano, minay kaleetoodna yaan lagu ajarmin. U dhasha arrintaas lagalama tashayuu haayo. Niman kaleetoodoo meel kale ka yimid lagala tashahaa, nimankaas yay ku dhimanin. Unuka xanaaqayna wuxuu joogaa faruuryahu joogaa faruuryaha. Maxaa yeele meelaan u kacnoo kale ma naqaanba, maba naqaan meelaan u kacnoo kale. Haddii waddankayna la qaatay intaa u kacaynaa, yaan lagu ajarmin. Warkayna mahaasuu joogaa.
Mahan waxaa la yidhaha Waxarooley aan hadda beriga joogno tacdaadaanuu nimid sanad hadduu yimaadaan siyaar u nimaadaa 11 nabadoon oo Cumarow u dambeeyaana haddii Ilaahay yidhaahaa ka soo dhaqday. Nimanka ku soo ajarmaayo oo Axmed Washington iyo Axmed Ciise Kariish ay wadaan yaynan soo ajarmin.
Yayna soo ajarmin. Ummaddan maha rorogtaa iskale maha, qof kale ma leh, qof kale ma leh. Qoftii timaada nafteeray layacee, yay imaanin. Cabashaan ka nahay nimankaasaan, cabasho ka nahay. Dowladda waa dowladeyni, diidi mayno, laakiin dhulka dadka lagala tashahayo waa dadka nabadoonyada mahaan jooga iyo akhyaarta joogta ee nabadoonka guud. Nimankaas shuqul nagu male, nimankaas shuqul nagu male, cabashaan ka nahay.
Dhagxaan waaweyn in meelaha la keeno, waxyaabahaasaan aragna. Waxaan leenahaa marka ha ka naqdaan, ha ka naqdaan, ha ka naqdaan. Ma aha dadkaanu haddii taariikh ahaan dad xun ay yihiin, waxyaabahan soo tilmaamay inuu xaqiiqahoo cad ma kuma noolaadeen intaas. Ha ka naqdaan, yay dhumin. Laydima oga hadday ku jirto, hadda waa la ogaaday.
Aan taagannahay waa Waxarooley, deegaanka Bashaqle ee degmada Warshiiq. Deegaankaas waxaa ku magacaaban oo iskala hoo degan niman la yidhaahdo Bariise Mataan oo loo yaqaano Bariise Bashaqle. Ayagaa iska leh, cid ay maxaa ku idhaahdaa marti uga yihiin amba shirka kula ahna ma jirto. Labada dhinacna waxaa diris kale ah niman la yidhaahdo Maxamed Muuse oo Dhiblaabo Tuuryara iyo Diila Mataan oo koonfur ka saaran, aa labada dhinac ka saaran, labada jihoo kalena bad iyo webiyaa ka saaran. Waxaan rabnaa halahaas inta u dhexayso waxaa iskale niman la yidhahdo Bariise Mataan oo weliba Bariise Bashaqle ah. Waxaa aragnaa waayadan dambo xadgudub nooga imaanayo dadaan naqaano oo shaksi ahaanna u naqaano, shaqo ahaanna aan u naqaano. Dadka ay ka dhasheenna waa naqaanaa. Ninka la yidhahdo Axmed Washington ee dekedda ka shaqeeyo waa nin Duuliye Mataana waaye, Birkaanla Duulsha Cali Hirey cid la dhahow ka dhashay, dadaa qaraabanaha waaye oo sharfan, laakiinse asaga iyo ayagaba tubtaan markaa joogno wax nagala dhexeeya ma jiraan. Waxaa halahaas kuula jirta nin la yidhaahdo Axmed Ciise Kirish oo injineer waaye la leeyahay. Asagana waa niman wuxuu ka dhashay Diinla Mataan la yidhaahdo Caraale Diinla Dhaaley Axmed Wardheere cid la dhahow ka dhashay, Boohi meel la dhahayna degaan. Intana wax shaqaahu ku leeyahay ma laha, mana nagalala tashan karo, talana kuma laha meeshaan, waxbana kama gooyaan. Waxaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan inta mashruuc la gasha nimankaas oo deegaankan ku saabsan, waxaa rabnaa nimankaas heshiiska aan la gashiin waxaa maanta caddaynaynaa inuu dhalinaayo dhibaato dhimasho leh, inuu dhalinaayo aa ka dhalanayso nimankaas heshiiska ay la galaan. Waxaana caddayn kuugu filan dadkaas inta wax ay ka gooyaan amba ay ka yihiin ma jirto, wax nagala dhexeeya ma jiraan. Dad aan naqaano waaye, mahooda ha noo joogaano, wax nagala dhexeeyana ma jiraan, dhulkaynana ha noo nabadgelshaano. Haddii aysan noo nabadgelinayninna wax allaala wixii ka dhaco adduunye iyo aakhiro mas'uuliyadeeda ayagaa qaadanayaan, wax nagala dhexeeyana ma jiraan. Waxaa kaloo halahaas ku daraa dowladda federaal waaye. Federaalna markay dowlad tahay deegaan waaye. Annaga deegaankaanaan leenahay, aana ku degannahay. Soomaali markay isu timaado annaga qaybta aan leenahay qaybtaan waaye oo soomaalinimada aan ku nahay. Haddii dhulkeenni la qaatay la yidhaahdo waa dan guud, meelaa Soomaali ku ahaa hayna ma jirto, meelaa joogaynana ma jirto. Waxa aan Soomaali ku nahay dhulkan waaye, annagaana iska leh. Ilaahay subxaana watacaalaahana na makaniye, ilaahana makaniye, cidaa uga heebaysanayna amba ereg uga nahayna ma jirto. Dhulkeenna annagaa iska leh. Nimankan oo waxyaabahaas dowladda u sheegaya annagaa le iyo annagaa ka mas'uula dhahayo, wax ay ka mas'uul yihiin ma laha. Hal xabaan caddayn kuugu filan.
Dhulka la yidhaaho Bashaqlo dhinacan waxaa kala deganaa Maxamed Muuse, dhinacaana Diila Mantaa. Intuu dhexeeyo xildhibaan kore hal hoos nabadoonyo aqayaar culummo wax iib la yidhahyo ogol yihiin ma jiraan, wax iib la yidhahyo ogol yihiin ma jiraan. Anoo ah xildhibaanka golaha deegaanka, shacabka u fasaxan yahay dhulkan oo kooda ninkii lagu arko u fasaxan yihiin, waa u fasaxan yihiin. Abkood iyo abuulankoodii ka soo gaareen.
Waa iska celi kartaa dhulkaa iib maaha. Iib miyaa Bashaqlo? Bashaqle iib miyaa? Waxaa ardin waa iska celi kartiin.
Weynaha meesha isugu yimid oo sharafta leh, dadkii deegaanka iska lahay waaye. Nimanka haddii Ilaahay yidhaah meeshaan sahanaan nah dhahay, saddex jooraan ka hadlaynaa, maha meeshaan ugu nimidaan dhehaynin, mahaan sahan haddaad tihiin yaa kusoo degteen. Marka niman oo lasoo ajara waayo nimankaas ha ka waantoowaano. Annaga beriga haddii Alla kuu diin waa tashanay, saan duqow u leenahay, saan culimo u leenahay. Dadkaas dadna boobaa waaye, shacabkana inuu iska dhacsho diyaar u yahay saacaddan laga bilaabo.
Aniga hal war ahaan sheegaa, sharcigana diidi maa, xistana diidi ma mahaan Bashaqlaa la yidhaah waa naag ninkeedii noolyehe, waa naag ninkeedii noolyehe, kanaaqaakii nikaaxiyow, kanaaqaakii nikaaxiyow.
Ismaaciil Yabrow, Somali Cable, deegaanada Bashaqleh.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.